Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana mintaad noga barateen haddaan nahay bahda TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marin ama shaashadaha la iska arko war wixii aanu ka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, ayaa digreetay madaxweyne ku ansixiyey kuna meelmariyey miisaaniyad sanadeedka sanadkan aynu galnay ee 2016. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna furay shirweynihii lixaad ee ururka dhakhaatiirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in ay soo saarayso cunaqabatayn weyn oo ay saari doonto dalka Waqooyiga Kuuriya, kadib markii uu ka waantoobi waayey in uu faraha ka dhigo samaysashada hubka aadka wax u gumaada, isagoo iminkana sameeyey tijaabada bam weyn oo hydrogen bam ah. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeenna ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa digreeto madaxweyne ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka sanadkan 2016-ka. Warar martaa ku saabsanna waa kan waryahayga gaarka ee madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan, oo inoo haya.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxa uu digreete madaxweyne ku dhaqangeliyey miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2016-ka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay go-aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan bishan koowaad 3deedii sanadka 2016-ka ee ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose, dakhliga deeqaha caalamiga, dakhliga mashruuca maamul daadejinta, wuxuu soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, xeerkan oo lagu baahinayo dhaqangalka miisaaniyad sanadeedka 2016-ka ee dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose, dakhliga deeqaha caalamiga iyo dakhliga mashruuca maamul daadejinta. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Dayr.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, ayaa isaguna furay shirweynaha lixaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland oo ka furmay caasimadda dalka ee Hargeysa. Warar martaa ku saabsan waa kan waryahayga Dhimbiil oo inoo haya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga furay shirweynihii lixaad ee ururka dhakhaatiirta Somaliland oo labadii sannadoodba hal mar la qabto. 183 dhakhtar ayaa loo furay oo ka qayb galay shirkani, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdirashiid, oo si faahfaahsan uga sheekeeyey howlihii u qabsoomay ururka sannadihii u dambeeyey, isaga oo soo bandhigay himilooyinka iyo waxyaabaha u qorshaysan ururka dhakhaatiirta sannadaha soo socda.
10 sano ka hor markii ururka la aasaasay, ujeedooyinkii ugu waaweynaa markaa lagu qoray dastuurkiisa inuu ururku ka shaqeeyo ama uu hadafka uu gaaro waxaa ka mid ahaa inuu noqdo ururku meel ay aqoon isweydaarsi isku weydaarsadaan xubnaha ururka oo ay ku xoojiyaan aqoontooda xirfadan ay ka shaqeynayaan la xidhiidha. Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu noqdo goob lagu soo bandhigo daraasadaha iyo cilmi baarista ay dhakhaatiirtu sameeyaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, oo isagu furay shirkani ayaa hadallo kooban oo nuxur xambaarsan madasha ka jeediyey, waxaanu tilmaamay shaqada muhiimka ah ee ay qaranka ugu fadhiyaan dhakhaatiirtu, isagoo kula dardaarmay dhakhaatiirta ka qayb galaysay shirkani inay sii ballaadhiyaan urur ahaan isku xidhka dhakhaatiirta dalka oo dhan iyo dardargelinta howlaha ay qabtaan si loo helo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran iyo dhakhaatiir tayo leh oo isku xidhan.
Dhakhtarku labadiisaa gacmood hadduu laaba baxo, dee waa in wuxuu qabto. Markaa goor walba dee waanu shaqaynaya. Horta markaa wuxuu bilaabay 88-kaasay ururka dhakhaatiirta soo bilaabay. Sharciyo iyo dee nidaam iyo urur iyo dee ku jirin markaa, laakiin waa la iswada dhexyaacayo magaca si sitay. Innagu in dee researchka waa kii lahaa dhakhtarku waa la sameeyey, laakiin dee in wakti loo waayo may ahayn, haba yaraado intuu doona ha leekaado.
In dee siiradii la wado oo wax la sheegaabay ahayd.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, dhakhaatiir kala duwan iyo xubno ka tirsan qurbajoogda Somaliland oo gacan ka geysta had iyo jeer howlaha caafimaad ee dalka ayaa iyaguna bulshada iyo ganacsatada ku baraarujiyey ka qayb qaadashada howlaha caafimaadka iyo wax kaste oo sare u qaadaya tayeynta adeegyada caafimaadka ee dalka. Maxamed Dambiil iyo Axmed Aar, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ay cunaqabatayn hor la saari doonaan dalka Waqooyiga Kuuriya kadib tijaabadii weyneyd ee ay ku sameeyeen hubka halista ee hydrogen bamka, taas Waqooyiga Kuuriya ay ka waantoobi waayeen in ay faraha ka dhigaan ama faraha ka qaadaan hubka halista oo in dhawaalaba ay kaga socotay cunaqabatayni. Waa kan mar kale Mr Dalmar iyo stuudiyahaga labaad ee Stockholm.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in ay soo wadaan cunaqabatayn ballaadhan oo lagu soo rogayo wadanka Waqooyiga Kuuriya, tallaabadaas oo ka dambeysay kadib markii wadanka Waqooyiga Kuuriya uu tijaabiyey hubka nukleerka oo ay sheegeen in ay ku guuleysteen tijaabo ballaa. Midoobay ayaa dhinaca kalena si weyn u cambaareeyey go-aanka ay ku tijaabiyeen hubka nukleerka amaba gantaalaha ridada dheer ee ay haystaan dalka Waqooyiga Kuuriya, oo markaa ay ku guuleysteen in ay si habsamiya haatan ay u haystaan quwadda nukleerka, islamarkaana ay ku dagaalgeli karaan, sida ay sheegeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dalka Shiinaha ayaa isaguna walaaca ka muujiyey tijaabadana ay sameeyeen Waqooyiga Kuuriya amaba ay ku sameeyeen hubka nukleerka. Telefishinka laga leeyahay wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya iyaga oo markaa tijaabinaya hubka nukleerka, taasoo ay injineerada sidoo kale khubarada wadanka Waqooyiga Kuuriya ay haatan si rasmiya ugu guuleysteen in ay sameeyaan gantaalaha ridada dheer ee xambaara hubka nukleerka. Xoogaga Daacish ayaa weeraro aada u xoog badan ku qaaday goob baasiinka laga qodo oo ku taala bariga wadanka Liibiya. Tiraba ilaa 8 ruux ayaa ku dhintay weerarka ay xoogaga Daacish ku qaadeen goobta baansiinka laga qodo, iyagoo dhinaca kalena ku gubay islamarkaana baabi'iyey dhuuma saliida soo maraan oo kasoo baxa goobtii markaa baansiinka laga qodo ee weerarka ay ku qaadeen xoogaga Daacish. Dagaalyahanka Daacish ayaa sheegay in ay laban laabayaan weerarada ay ku hayaan qeybaha kala duwan ee bansiinka laga qodo wadanka Liibiya, iyagoo dhinaca kalena ku hanjabay in ay weeraradooda u badin doonaan islamarkaana u wareejin doonaan dhinaca wadanka Masar oo ay dhex taalo xurguf iyo dagaalo siyaasadeed oo dhex yaala xoogaga Daacish iyo xukuumadda militariga wadanka Masar. Dalalka reer galbeedka ayaa walaac xoogan ka muujiyay weeraradan ugu dambeeyey ee xoogaga Daacish ay ka fuliyeen wadanka Liibiya, iyagoo sheegay in ay taasi muujinayso in xoogaga Daacish ay ku fideen qeybo kamida waqooyiga Afrika. Dagaalyahanka Daacish ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen in ay sii laban laabayaan weerarada dhinaca militari ee ay ku hayaan qeybo kamida, islamarkaana ay ka bilaabeen waqooyiga qaaradda Afrika. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a xaalad bini-aadanimo aada u xun oo lasoo daristay dad badan oo ku dhaqan wadanka Suuriya. Qabowga faraha badan ayaa waxa uu sababay dad aada u tiro badan in ay ku dhinteen, iyadoo la sheegay cunto yaraan, sidoo kale dawooyinka iyo biyaha oo ku yar qeybo fara badan magaalooyin ku yaala wadanka Suuriya. Hay-adda Jimcida Qurumaha ka dhexeysa ayaa ka digtay in xaalada bini-aadanimo ay sababi karto in ay kumaan kun qof u dhintaan qabowga iyo cunto yaraanta soo wajahday qeybo kamida magaalooyin ku yaala wadanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Mareykankuna waxa ay digniin aada u culus u dirtay madaxweynaha wadanka Ruwanda in uu isu soo taago mar saddexaad tartanka jagada madaxtinimada wadanka Ruwanda isu soo taagayo, iyadoo dhowaana la bedelay qawaaniinta sidoo kale dastuurka wadanka Ruwanda oo madaxweynaha haatan talada haya u saamaxaya in uu laba jeer oo kale isa soo sharaxo. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha wadanka Ruwanda uu lumiyey fursad qaaliya oo taariikhiya haddii uu markaa uu ka degi lahaa jagada madaxtinimada wadanka Ruwanda. Sayladaha dhaqaalaha caalamka oo dhan ayaa hoosu dhac weyn laga hoosu dhacan ku yimid dhaqaalaha wadanka Shiinaha ayaa saameyn ku yeeshay sayladaha caalamka oo dhan, iyadoo laga cabsi qabo markaa in ay sii socoto dhaqaale xumada wadanka Shiinuhu in ay markaa ay saameyn weyn ku yeelato guud ahaan sayladaha caalamka oo dhan. Wax soo saarka dhinaca warshadaha wadanka Shiinaha ayaa hoosu dhac ballaadhan uu ku yimi, taasoo sababtay in dhaqaalaha adduunka oo dhami laga dareemo dhaqaale xumada soo wajahday wadanka Shiinaha.
War wixii daawadayaal aan keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo saacadaala iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.